Kenya, isna Caruushuu u cararay. Kolley caawa iyo habeen dambena ama Uganda ama Eritrea ama Jabuuti buu aadayaa. 72dii saacba filim buu jilayaa. Away Axmed baa lasoo qabanti, away wiilkii yaraa ee aan adeerka u ahaa ee meesha la geeyey. Waxaan cod dheer ku jeedinayaa taliya Fanaxow, haddaad i maqlayso, sidan oo kale ayuu 90gii Axmed Cumar Jees markuu Bakool ka soo dagaal galay SBMT iyo Cabdicasiis Korajan uga yeedhay ee Hargeysa. Corneyl baan kaa dhigi buu yidhi, taliyaha qaybta ee lixdamaadna waan kuu dhiibayaa. Wuxuu yidhi Corneyl Cabdicasiis Korajan, war haddaan shalay reer abtigay waqooyi ku waxaynay ku celownay, dee aabbahay Cabdikariin iyo adeerkay Indhabiraali iyo Cumar Jeesna Curuubi iyo Jubbo fadhin maayaan, anigii iyo Axmedna halkaa ku dagaalami mayno. 30 oday oo beesha reerow Quduba intuu u yeedhay ayaa wuxuu ku yidhi, Cabdicasiis wuxuu diiday xilkii dowladdu u magacowday ee ordayga u taga. 30 oday baa u yimid Korajan 90gii, waxay ku yidhaahdeen hawshan qabo, madaxweynaha yeel. Wuxuu ku yidhi, aabbo, adigiyo Cumar Jeesna ma curuubaad kafaneeraha wada cabbaysaan, anigiiyo Axmedna ma Bakool baan ku dagaalamaynaa? Dhagax Buur iyo Jigjigiyo Qabridahar iyo Wardheer iyo dhulka aw iyo Ogaadeen iyo Absama wada degan yihiin buu aqalba aqal gubayaa. Waata kornaylnimadii uu Siyaad Barre siiyey ee u geeya buu yidhi. Waxaan leeyahay dowladdani waa dowladdii abtilays. Waxay Soomaali wada og tahay Rooble inuu dilay abtigii Abwaan Bedel. Waxaynu wada ognahay Xasan inuu 2022 iyo 23 inuu geed kasta u fuulay inuu Xawaadlo oo reer abtigii gam ka dhigo. Maantana kan yareen anigu adeerka u ahay buu u diray Axmed Madoobe oo abtigiisa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan laba kasta wuu isku diraya, Xudur iyo Bakool.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax qadka ayaa ka xumaaday. Maxamuud, mana maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa. Kool baa isoo gelayaan u malaynayaa, waa koolka Axmed Xasan. Shaqadiisu waxa weeyaan labadii kasta ee ilmo adeer aba inuu isku diro, sida Bakool iyo Baay, Gedo Mareexaan iyo Macallin Weyne, Kismaayo Cabdille iyo Absame, Awqudub iyo Absame, Galmudug Mareexaan iyo Habargidir, SSC Isaaq iyo Dhulbahante. War ummadda Soomaaliyeed baa khasifanoo anigu hadda Xasan lamaba yaabaniye, waxaan la yaabanahay mujtamaca Soomaaliyeed ee culimo iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo shacab leh ee waxaan muddaduu meesha joogay waddanka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba dhibaatada ku haya ee ay garan la'yihiin. War aynu sidii wadaadii Habar Xasiina ahayd irxal nidhaahno. War ma sidii Etoobiya.
Aad iyo aad. Waayahay, waa ka xunnahay Maxamuud Faarax markii ugu dambeysay haddana qadka ayaa ka go'ay. Halkaasi ayaan kaga gudbi doonaa haddii Allaha uu dalow ka raali noqdo. Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inaga soo wacay, waanu mahadnaqaynaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh. Maxamuud uu nagu soo noqday. Maxamuud, qadkaagaa ka go'aaye, dhammayso.
18kii gobol ee Soomaaliya ayuu gobol gobol iyo degmo degmo iyo qoys qoys isugu gowracayaa. Qaartada uu u socdaa waxa weeyaan waxaa loo noqonayaa lixdii gobol. Lixdii gobol baa loo noqonayaa. Dee waayahaye, ma lixdii gobol ee 1969kii laga yimid miyuu maanta 2024 u celinayaa dadka? Yacni Nebi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam qaryo markii uu tago, qaryo markuu tago ee qaryadaasi ay isu dhiibto dadkeeda, muuna waxba ka bedeli jirin sucamadeeda iyo dadkeeda ehlu xalli walcaqdiga. Mujtamaca Soomaaliyeed baa maanta khasifan. Axmed wuxuu yahay waa la garan. 5% dhibka Axmed weeyaan, dhibka Xasanna waa 97%. Anigu waxaan leeyahay Hawiye siyaasaddii xumidiisa wuxuu rabaa inuu hawiyenimada Soomaalinimo ku maamulo. Raxan weyn inay raxan weyn ahaato ma ogola, Daarood inuu Daarood ahaado ma ogola. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu Axmed Madoobe ugu hiilin? Mareexaan maxay Absamo ugu hiilin? Yacni bal wuxuu jilaya daya. Waxaan anigu cod dheer ku jeedinayaa, Soomaaliyow, walaalkaa waa Soomaali. Haddii la rabo siyaasiga Hawiye inuu dalka hogaamiyo, waa inuu raxan weyn iyo Daarood iyo Dir iyo beelaha shanaad la walaaloobo, sharciyadna lagu wada dhaqmo. Museveni iyo Caruushe iyo Cabdilfataax Al Siisi iyo Ismaaciil Cumar Geeliya Imaaraad baan la saaxiibi, Harti Abgaalna waan go'doomin, Habargidir waan bara kicin, Xawaadle waan ku duuli, Raxan weyn waan ku duuli, Macallin weyniye Mareexaan waa isku diri. War bal niman yahow, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesi? Yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Yacni waxaan jirin culimo, waxaan jirin salaadiin, waxaan jirin dhaqan. Yacni waa waxaa uun aad moodo uun inaan la kala jeclayn. Hadda ilaa iyo shalay waxaa laga hadlayaa Xildhibaan Firimbi, Xildhibaan Firimbi baa laga hadlayaa. 3 sano ayuu Daahir Amiin Jeesow uu boqolaal ku dilay Yaaq Bari Weyn, colaadna ka hurinayey, Walla Weyn uu duulaan ku ahaa. Hal maalin lagama hadlin, siyaasi Hawiyoo ka hadlaya lama arag. Xildhibaan Firimbina waa la wadwadaa oo nin feedhay oo gacan isagoo ninkii la hayo afar nin ay hayaan iyo bigif ka siiye feer yar oo gacan yarood moodo inay tahay.
Laakiin feerka nafsadiisi waa la qariyey. Firimbi oo meel taagana caloosha laga feeray soomaan, isagoo meel iska taagan oo firimbi yeersanaya ayaa feer macnihi askarigaa feerka la horreeyey, waa la qariyey laakiin.
Hadde maya, mushkiladda Soomaaliya ma xildhibaan askari feedhayba mise waxa weeyaan genocide iyo xaraash iyo diintii iyo wax walba oo lagu tumanayo oo
Musaylimatulkadaabnimo? Laakiin xildhibaanka ayaaba laga gardaran yahay. Xildhibaanka sideedaba golaha shacabka sharciyan askari ma soo geli karo, waayo xildhibaanka xataa gurigiisi askari ma tegi karo, airportka uma diidi karo, banaanka hadduusan ku weerari karin gudaha shaqadiisana uguma tegi karo. Marka sharciyan Soomaalida sharciga waxay iska leeyihin askari baa macnihi la feeray shaqadiisa wata. Askariga shaqadiisa maba ahan golaha shacabka. Xildhibaankana xataa wuu ku xaari karaa golaha shacabka, wuu samayn karaa, firimbi iskaba dhaaf. Laakiin haddana saasay tahay, askarigii isagaa gudaha tegay gardaran, feerkana bilaabay. Ninkan calooshuu ka feeray, wuu dhiman gaaray. Markaasay kuleeyihiin askarigii oo shaqadiis gudana ayaa la feeray. Waa khalad, Soomaalida waxay fahamsan yihiin.
Eeg, waxa weeyaan maxkamadda gobolka Banaadir baa madaxweynaha Jubbaland yaa waaranti u jaraysa. Taliya Fanax oo gaashaanla dhexa ah oo jilaya filinkii Commando iyo Rambo iyo aflaantii dee Vietnam iyo maaragtay Kuuriya, ciidamadii Maraykanka ee Mariniskee loo diri jiray iyo sidii Unita Caydiid ayaa soo qabanaya oo saddex diyaaradood oo Fokkera lagu geeyey oo dhan walbaba ka goodoonsan. Axmed Madoobe 50,000 oo ciidan uu helayaa. Ma 50,000 oo ciidan ah 150 wiil yaroo Fanax la yidhahdaa wataay uu soo qaban? Maxaase keenay? Fanax waa abtigii Axmed Madoobe. Aw iyo Ogaadeenkuna way wada degan yihiinoo waa dad wada degan oo aqalba aqal ku xigo. Maxaa Xamsi iyo addoonkiisi, maxamsa adoon, maxamsa ninkii mawlaagiisa ahaa ee Axmed Madoobe ahaa ee lahaa yaa soo qaban? Ma waxa weeyaan, eeg, waxaa wax lala yaaba ah odayaashii Absamaa intay soo fadhiisteen baa waxay leeyihiin qaxooti baanu ahayn, maxay baanu ahayn, oo miyay iscaayayaan mise way is ammaanayaan? 25kii golaha sare.
Laakiin meeshaas igu qabo, sug sug sug, meeshaas igu qabo. Taariikhda Soomaaliya mar aan ka sheekayn jiray, Soomaaliya Siyaad Barre hortii Ogaadeen qaxootinimo ku joogay isla dalka Soomaaliya iyagoo qaxooti ah. Aad qaxootina dalkiisa lagama soo qaado sida caadada ah. Inta lasoo qaaday kaararkii Yurub iyo America lagu keenay, qaxooti Soomaaliya iyagoo ah ayay hadda Yurub qaarkood la joogaan oo waayalaha. Sidaa markaa dhahay dadaa carooday, looma ogolayn jaga iskaba dhaafa isbisiini xataa ayaan macnihii dhahay hadda kahor casharaan sheegay, way inkirtameen. Waxaan dhahay ninka xoreeyey Siyaad Baruu ahaa, Shilaabuu ku dhashay, abtina way u ahaayeen.
Waayahay, Aadan Gabiyow oo baabuur la soo goostay isagaa diiday in dib loogu dhiibo ee Kenya. Sidaasi hadalkan dhahaya way diidanaayeen oo waxay u arkayeen nin Raxaweyn oo Ogaadeen weeraraya. Laakiin maantay Ogaadeenka idaacadda odayaashooda intay soo istaageen oo Xamse Cabdi Barre walaalkiisa uu kow ka yahay, Cabdullaahi Cabdi Barre, ma leeyahay: "War annagu qaxootinimaan ku joognay 63 sano Soomaaliya, askari xataa nalooma ogolayn, maanta ayaa naloo ogolaaday inaan ra'iisul wasaareba noqon karno"? Hadda afkooda ma ka qiraayaan wixii sannado ka hor aan sheegay oo laga yaabo walaalaha qaar ay Ogaadeen inay ka caroodeen, laakiin xaqiiqaday ahayd? Iyagu hadda afkooda ma ka caddaynayaan?
Ma xaqii baa Ilaahay ka hadliyey. Horta Ogaadeen degmada Afmadow ayay laba xildhibaan, mid Jilib ah iyo mid Afmadow ah baa u soo galay dowladdii ugu horreysay. Wasiir bay lahaayeen oo la odhan jiray Cusmaan Maxamuud, oo aniga seedigay oo walaashay qaba aabbihiis ahaa, oo Cabdulaahi Shaarbo haddana baarlamaanka Jubbaland ku jira, iyo Cabdicasiis Cismaan Maxamuud oo ninka hadda Jubbaland dhisay ah oo beesha reer Caamir ah. Golihii wasiirada ee ugu horreysay bay ka mid ahaayeen. Degmada Afmadow sidaasay ku ahaayeen oo labada xildhibaan bayna lahaayeen, wasiirna sidaasay ku lahaayeen. Cusmaan Maxamuud buu ahaa. Corneyl Cabdulaahi Shaarub oo haddana maamulka Jubbaland ku jira, oo aniga walaashay ay u ciyaal dhashay oo waa dhoweyd dhimatay oo aniga seedigay ah, aabbihii buu ahaa Cusmaan Maxamuud, waa la yaqaanaa. Taasi waa taas. Laakiin degmada Afmadow iyo Kismaayo 120 kilomitir baa u dhexeeya. Meesha la yidhahda Buulo Xaaji 90 kilomitir ayuunan Ogaadeen waagaas deganayn. Haddase waxa weeyaan adduunkan sidiisaba ninka muhaajirkaa ayaa iskale. United States waxa iyo Australia reer iyo Canada reer Yurub baa haysta. Dad baa lahaan jiray oo la wada og yahay. Aadam, Nebiyullaahi Aadam muhaajir buu ku yimid. Yacni Siyaad Barre hortii Ogaadeenku intaasay ka ahaayeen Soomaaliya, laakiin dowladihii jiray dowlad waxay ahayd shanta Soomaaliyeed ah. Aadan Gebyowga aad sheegayso oo kabtan ahaa oo Madoogaasha ku dhashay oo Gaariso ah, waa kii intuu gaadhigii la soo goostay Daniel Arap Moi, kornayl gaashaanle la siiyey ee sarreeye gaas gaadhay. Maxamed Cumar Jees wasiiraan dhicin buu ahaa. Bilo Rafle Guuleed wasiiraan dhicin buu ahaa. Weligood iyo allahood wasiir laba.